Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baad mudaafid ka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Canbuub channel subscribe la video la kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Kooxda Arsenal ayaa caawa ciyaari doonta. Arsenal inkastoo xilli dambe ciyaarayaan markay ku dhacdo 25-ta bisha, marka dee bisha markay ku dhacdo 25-ta bisha, dee xilli dambe 6 saac wixii kabacdi anagoo jiifanay xilli dambe cid ciyaari doonaan. Marka Mareykanka joogaan, Mareykanka markay Yurub ay tahay iyo Mareykanka isku mid maan isleeyahay. Marka xilli dambe cid ciyaaraya, annaga markaan jiifano hurdayno, xilliga subax subaxii camal ay ciyaaraya. Marka Arsenal inkastoo hadday joogi lahayd dhanka Yurubta ku dhex ciyaarayso, in ciyaartu xilli hore soo gasho waa laga yaabaa, balse kooxaha markay Mareykanka aadaan dee waqti dambe ciyaaraan, waqtiga dadka ay Afrika joogaan ama jiifaan ama kuwa kale jiifaan bay ciyaarayaan. Marka Arsenal dee Arsenal waa cawadaa la ogaanayaa, dee kulanka saaxiibtinimo bay ciyaaraysaa, way tijaabinayaan cidda horyaalka inay qaadi karaan oo issi tijaabinayaan. Inkastoo aan Manchester City aan aragnay oo laga ranaansaday, Arsenalna oo u fadhinaa. Arsenal ayadaa loo saadanaa inay guuleysan karto. Marka dadka wax sadaaliyo Arsenal bay u saadaalay, inkastoo kulan saaxiibtinimo uu yahay kooxdii la garaaco. Dee Arsenal haddii kulankaa la garaaco caawa ama xilli dambe iyaga ciyaarayaan, haddii subaxii camal noqon kartaa, iyaga u noqon kartaa. Marka waxaan leenahay dee Liverpool iyo Manchester United kula saaxiibtinimo ku sugaya. Marka cidda markaas waa lagu sii maadsan, lagu maadsan doonaa haddii bataa, haddii badiyaan waa seerabeen reer Arsenal. Marka Arsenal sanadkan waxay doonaysaa horyaalka inay ku guuleysato, maadaama laba sano xiriir horyaalka laga qaaday ay dee inta jabka soo gaaray. Balse Arsenal waan arki doonaa sanadkan inay iskalkiciyaan bay doonayaan ay si horyaalka ka qaadaan. Marka Arsenal waa ciyaari doontaa, nimanka Chelsea hana iyagana waa ciyaari doonaan. Chelsea Arsenal baa labadooda Mareykanka bay ku ciyaarayaan. Marka Chelsea iyada horto, Chelsea inkastoo ay hoos hoos ka tahay, balse macallin cusub baa loo keenay. Macalinka cusub caawa arki doonaa wuxuu sameeyaa. Xilliga Arsenal ciyaaraysa camal bay ciyaarayaan, dee iyagana xilli dambe Mareykan bay ku ciyaarayaan. Kooxaha Mareykanka aado dee waxay ciyaarayaan xilliyo dambe, annagu waan jiifnaa, waa hurdana, ciyaarta ma soo jeedi karna, been ma sheegayno. Heer Arsenal minay taageernimada inay qaadaysa ciyaarta soo jeedaysa adinka leewaa. Dhanka Chelsea sidoo kale, laakiin qof soo jeedi kara mal ciyaarta Arsenal ciyaarayso xilli dambe noqonaysa, ayaga subaxii inuu noqota laga yaabaa, annagana aan jiifno. De marka Mareykan waxaasaa kuleeyaa, waxaa lagu leeyahay hadda markay xulka America ciyaarayaan dee waa laga jiiftaa, qof soo jeedi kara male xilligaas, wax tibi kara male. Dee idaacadda hadda marka kasoo qaad baa idaacadda hadda kasoo qaad Gool FM lagama tibi karo markay Yurub tahay. Yurub tahane 6 saac wixii ka dambeeyay wax ma ka tibi karaan. Marka ciyaar kartaa marka Mareykan ayaga xilli dambe ciyaar diiqyar kale ciyaara meesha la aadimo weyn baa ayaga ciyaari ka ciyaarayaan. Marka aniga dadka Gool FM soo dhegeysan jiraan ku jira Gool FM, walaahi bilaahi ciyaaray bartaan, ciyaarta i jeclaysiisaan kore idaacaddaas dadka ka shaqeeya dad wanaagsan leh. Marka idaacadda kaliya Soomaaliya ka dhisan oo ciyaar ka hasho, marka idaacaddaas waxaa leeyahay jiro jooga waxaa ka shaqeeya. Marka Arsenal dee ciyaartooda haddii xateen dee xilli dambe ay ciyaaraan, haddii laga badiyo subaxii waxaa lagu soo kacayaa iyagoo lagu maadsanaya, wallahi cidda waa la garaacay, kambalow kac ka dhac minay badiyaan iyagoo loo hambalyeynaya. Marka taageerayaasha Arsenal inuu dhiigga qaadaa laga yaabaa xilligaas ay gaaraan, annaguna aan hurdeyno. Reer Arsenal miyaa caawa dhafri doontaan? Kooxdiina dib u daawan doontaan ciyaarayso Arsenal oo dib u ciyaarayso miyaa dib u daawan doontaan? Inkastoo kulan ay ciyaartay albaabadu xiriin ayaga yiniis ay guuleysteen, balse kulankan isha lagu wada hayaa caawa. Dee annaga caawa noqota, iyagana xilli dambe u ahaan. Ani Mareykan waxaasaa ku nacay, iga tag dheh. Markaan Arsenal waan arki doonaa. Dhan kale iyadana Chelsea ay ciyaarayso. Chelsea sanadkan waa isdhisdhistay, waa istustusay, suuqa xoogaa wax ka qaateen. Chelsea horta laacib waa ku dhamaaday, laakiin nasiibka Chelsea waqtigaa meesha dhigay. Marka reer Chelsea guul baa idin rajeynaya, reer Arsenal guul baa idin rajeynaya. Marka Chelsea Arsenal waa kooxaha kale waa aragnay, waa labada kulna sugeyno. Arsenal haddii guuldaro ku furato, Chelsea haddii guuldaro ku furto, arki doonaa. Marka asxaab YouTube subscribe, video laga saaro, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka maqaal cindakum damsasay nabadgelyo.